Isbarashadii Xaabsade Ikraan. Filimka magaciisu waa Jacaylku Dilaa Ma Noqon Karaa. Marar badan waa lagaga sheekeeyey. Qofkaani jacayl dartiis ayuu wax u dilay. Filimkan wuxuu matalayaa qofka sida dhabtaad u jeceshahay. Mararka qaar wax waliba aan suurtagal ahayn inaad ku dhaqaaqdid, kadibna dib aad ugu shalayn doontid. Way deeqday gabadhan, ma aqaan waxaan ku tilmaamo siduu qalbigayga dareemayo. Run ahaan aad ayaan ugu helay. Haddii ay mar ii dareemi lahayd, way ii fiicnaa lahayd.
Wiilkan muxuu sidaan dhan igu mashquulsan yahay? Laakiin indho soo jiidasho leh ayuu leeyahay.
Wayna ugu yaraana iskugu dayaa inaan agteedaan wax ku tuuro si ay igu fududaato inaan la hadlo. Waan yara baqayaa, laakiin waa inaan isku dayaa. Xitaa indhahayga waxay awoodi laayihiin inay meel kala daawadaan naxariista indhaheeda ka muuqata darteed.
Abow, hoo alaabtaada. Yarow, hoo qabso alaabtaada. See camlintee aaday?
Waa mahadsantaa, yiri.
Adigaa mudan.
Ahayd firabayo.
Hee walaal, maxaa kaloo kuu caawiyaa?
Maya, maya, waa mahadsan tahay. Xabsado, maxaa samaysay oo jaaniskaaga waad isdhaafsisay? Shit, xitaa ma awoodi weysay inaa qoftaan waxaad rabtid aad u sheegtid. Laakiin haddii been la sheegeenin, xitaa afkayga wuxuu awoodi waayey inuu hadal kale soo dhaafo. Way deeqday qoftaan, ma kala garan karo meeshaan joogo iyo meel kale.
Wiilkan aad ayuu u qurux badan yahay, laakiin wuu iska waalan yahay.
Mar haddaan heli lahaa wax walba, inta ayay igu soo dhammaan lahayd oo waxaa noqon lahaa mid aad iskaga faraxsan. Laakiin maanta maalinteeda ma ahayn. Maalin kale ayaan rajaynayaa inaan kulanno.
Haddii been la sheegaynin, wiilkaas aad ayuu u qurux badnaa. Waxaanba ka helay qaabka uu ii fiirinayay. Waa in aan buuggayga xasuus qorka ku darsadaa si ay xasuus weyn iigu noqoto.
Ikraan xitaa nafteeda bay aamini laadahay inay aragtay qof sidaan oo dhan nafteeda ugu weyn.
Subax walba waxaan arki jiray wax aan caadi iskaga rabo, weliba aan qorsheyn jiray. Laakiin shalay waxay ii ahayd maalin aan ilaawi karin. Waxaa si lama filaan ku arkay wiil aad u moodo in la ii soo diray. Ma aaminsanayn jacaylka aragtida koowaad, laakiin hadda waan aaminay, waayo aad ayaan uga helay wiilka, haba iska waalnaadee.
Ikraan, waryaa Ikraane, waa og tahay guriga inay howl badan kuu taalo. Maxay tahay sababtaas sariirta isku daahinoosid? Mise guriga shaqaale ayaad ku ogeed?
Hooyo, sidaas maxaa u leedahay? Waan istaagayaa, aniga ayaa.
War marabe, ayuu ka soo bax qolka. Ha iska kee dhigin qof cashir qoranaysoo kale.
Bisee hooyo, waa soo baxaa. Hooyo, haddii aad ogaan lahayd gabadhaada inay ruux ka hesho, sidaan maadan u hadli lahayn.
Ikraan hadda waxay sii aaday dhanka iyo jikada si ay hooyadeedu caawiso. Ka quusan la'ahay qoftaan waxay u akhrisay lahaad waan garan lahay xitaa nafteeda. Hay saaxiib.
Hay saaxiib, akhbaar isii.
Saaxiib macaan, intee kaaga bilaabaa? Waxay ahayd gabar aad u qurux badan.
Saaxiib, waraygasii qofta oo ku jeedaa jecelow kaliya.
Waa maalintii ugu horreysaan arko gabar wax waliba dunidan taallo oo indhaheeda ka qurux badan yahay.
Dabeecad ahaanteeda ka waran, sidee ahayd saaxiib?
Waxaan ku qiyaaso ma lahan. Markii ugu horreysay ay indhahayga indhaheeda ku dhacay, waxaan ku jiray riyo maalmeed oo waxaan ba ilaaway inaan agteedan taaganahay.
Magaceeda qofta nambarna ma kasoo qoratay?
Ha ku sheegi midaas, waxaanba ka cabsanayay lambarka isiinaan dhaho.
Hadda riyada inaad iska dhaaftid, mar kale haddaad jaanis ku heshid nambarka qaado.
Hay saaxiib, igu halay midaas.
Hay saaxiib, Xaabsade xaafada oo sii socdaa, hore makuu sii wadaa?
May Saaxiib, sii baxana ka daw imaanayo.
Hay saaxiib macaan, is ilaali.
Hay saaxiib. Ikraan hadda waxay isku dayaysaa inay hooyadeeda ay caawiso, laakiin mar waliba maskaxdeeda waxaa ka dhex guuxayo qaabkuu Xaabsaduu fiirinayay. Xitaa nafteeda hadda way kala garan laadahay sida ugu xooggan ay Xaabsada ugu fikirayso.
Wiilkayga Riyaad, hadda maa soo kacdayne?
Haa hooyo, hadda lee soo kacay, laakiin maanta abaya jikada kula jirtaa.
Tan Caajislee caadi ah waaye. Si gabar shaqaalayna guri joogta oo kale u jiiftay.
Hooyo, bisey hadda waa ikan, waa soo kaca, hawshan waa ku lahaaya.
Igraane, mar walba hooyo sidaan u caawi, adiga aan ayay ku wanaagsan tahay oo ilmahaaga aa beri dhali doontid ayaa iyagana sidaan ku caawin doonaan.
Ayaa Bow, anaa igu og tahay.
Wiil sidaan baari ah kaaga ahaado ama caloosha bartiisa iskaga jirnaado.
Hooyo, animaa caasi ah marka.
Adimaa kula hadlay, hooshaada qabso.
Hooy, abaay foodada ka daa, hal emotional ayaa ka qaadatay.
Haye wiilkaygii.
Qoftaan way waashay. Xitaa nafteeda waan ka fikiri lahay. Laakiin waa inaan magaalka iska aadaa. Haddii sidaan u sii fadhiyo, fikirkayga zaa'id sii noqonayo.
Hooyo, hal mar wiil asxaabna anaa wax ka soo qaadi rabaa.
Haye gabadheeda, ciyow soo laaba, ha soo daahin.
Haye hooyo macaan, haddaa soo laabanaa.
Intii walaalkaaga imaanin kasoo hormar haddaba.
Haye hooyo macaan.
Ikraan hadda waxay sii aadi rabtaa dhankii saaxiibkeeda. Ugu dambeyn, Ikraan iyo Xaabsade hal wadda ayay ku wada kulmeen. Talow misla hadli doonaan?
Alla, wiilkiisa maahan wiilkan. Sug saan ula hadlo, waan isku hordhigaaye.
Sawir noocee waay sawirkan ii soo diray? Ah, yare, maxaa kaa khaldan? Ya, gabadhiisa maaha qoftaan. Nasiibka mar kale ayuuna kulmiyey.
Alla abow, sorry, kuma arkeynin, meelaa fiirinaaye. Anoo soo jees ismaaga ayaa arkay adoo sii dhacaa.
Malaana baayo, waa iska caadi. 100 mar kale igu dhacanaa diyaar ku lahay.
Barasho wanaagsan, Ikraan ayaa lee dhahaa.
Anigana Xaabsada ayaa lii dhahaa. Ee xaafadaha miyaad degan tahay?
Maya abow, suuqyara ayaa deganahay.
Daris ayaan nahay, anigana xaafadaas ayaan deganahay.
Okay abow, waa sii baxayaa.
Haya baayo.
Yaa Rabbi, inuu hal mar ii waco, Allah ii kaso.
Quruxey, barashadeena intaynay ku dhammaatay miyaa jeclaysatay?
Oo sideena aboowe?
Lambarkaaga ii dhaaf. Saajidka wakhtigaa soo maraysid aan ogaado, kadibna aad igu dhacdid.
Dhiblo ayaa tahay ee keen aa kuu qore. Jaanis iiga weyn aan weligay isoo marin ma jirto marka maanta laga bixiyo.
Maalmeed maa ku jira mise waa gabadhii waan aamini lahay?
Oo abow, waa kaasaa lambarkeyga.
Keen abaayo. Waa mahadsantahay abaayo, anaa kusoo wacayo.
Ha iloobin heeyaa.
Ma laga yaabo midaas.
Okay qurxo, waa sii baxay.
Haye qurxee. Ikraan waxay sii aaday dhankii Xamsaani. Xamsaani waa saaxiibkeedu ugu dhow.
Saaxiibey, waa soo daahdaye.
Caadi leh, wadada leh jaamku gala, sidaasaa kusoo.
Okay, soo fadhiiso horta.
Xamsaani iyo Ikraan waa saaxiibada isku dhow aan sirtooda kala qarsanin.
Jaam nuucee gashay?
Wiil ayaa isku dhacna, saasaa kusoo daahay.
Sidee qofkuugu dhici karaa? Ii gee soo bax, anaa kaa soo dhicinaya.
Yarow, caadi leh waayaa, wiilka anaa ka qaldanaa, dagaal ha u bedelin.
Wuu iga badbaaday doonfaarka.
Yarow, hadda waa kuu sheegay wiilka caayina.
Haye.
Xitaa naftaada ma ogolaanayso ruuxa jeclaatay in wax laga sheego.
Yarow, sidaan dhan maxaa kuugu jeclaaday?
Ma ogi midaas, laakiin sidaan u maleeyay qalbiyadana daacad isku jecel inay kala fogaadaanna ma rabo.
Dhoola caddeyntaada wax walba ayaan ku iloobaa, yarow.
Nalka ayaad ka iftiin badan tahay, wakhti walbana inaan adiga kula joogo ayaan jeclahay.
Aniga waxaan diyaar u ahay waqti walba adiga agtaada inaad taagnaado, saan u noqdo oksijiinka ugu muhiimsan adiga aad neefsanayso.
Dheh maluuley.
Ikraan. Yare Ikraan. Intee aaday?
In yaraa iska fikiraya ee maxaa idhahda saaxiib?
Dhibka dhaafee, maxaa ka fikiraysa ii sheeg.
Mar kale kuu sheegi doonaa saaxiib.
Hay saaxiib, diyaar waaye. Yarey, qoftaas fiiri, ma shidno?
Haa saaxiib, way kugu soo baxaysaa, orod qof taraab soo saar.
Ha iga waalin, waqtigeeda ayay imaan doontaa qoftaas.
Haddaa fursad haysatid beri ha ka dhiganin saaxiib. Orod shabdhe mise anaa ku soo aadinayo.
Okay, isoo aadi, saas ayaa ka fiican.
Haye saaxiib, anigana horaa usii baxaa.
Maxay kula tahay? Talo Ikraan ma soo aadin doontaa gabadha?
Kaali horta, maxaa soo dhihi rabtaa qofta?
Adee kuu taalaahe, waa kugu soo diraa qofta.
Tan ma samaynaysa mala dhahaayo, way sameynee, Allah ayaa ii maqan.
Abaay, barasho wanaagsan, Ikraan ayaa leedhahaa.
Sidoo kale abaayo, anna Xabiibo ayaa lay dhahaa.
Abaay, wiilkaas ma ujeedaa? Sharad ayaan la soo galay, waxaan dhahay gabadhaas waa kuu keenaa, markaa igu ceebeeni waa saaxiibkay.
Okay abaayo, kuma ceebeynaya, hadda ayaan aadayaa. Barasho uun soo ma ahan?
Haa xabiibti.
Okay abaayo, ha ka cabsan, hadda ayaan aadayaa.
Jacayl walba meel ayuu ka bilowdaa. Sidoo kalena saaxiibtinimada waa shay qaali ah. Wuxuu kuu suurtagelin karaa waxaanan adiga filan karin. Xamsaani wuxuu niyaddiisa ka og yahay inay saaxiibtiisa ku soo dirtay qoftaan.
Barasho wanaagsan, Xamsaani ayaa lii dhahaa.
Anigana Xabiibo ayaa lay dhahaa.
Ha u bixin gabadhaas, saaxiib iyo walaal ayay ii tahay, wayna iska dhib badan tahay.
Waa gabadh qalbi wanaagsan, maasha Allah, Allah kuu deysto. Aboowe, waan sii baxayaa.
Laakiin hal shay inaad ilaawaysid sow ma eko?
Haa waay aboowe, waxaan ilaabayo.
Nambarkaaga inaad ii qorto saan si fiican isku sii barano.
Waad iga nixisay yarow, wax kale ayaan umaleynayay. Okay, keen aan kuu qoray.
Wax waliba waxaa kuu suurtagelin karo qof kugu dhow oo saaxiibku ah.
Ha ila yaabin, in yar waan iska dhib badanahay.
Caadi waayo quruxow.
Qoftaan way shidan tahay, tan toola dhaafi kara ma ahan wale.
Xamsaana wuu aamini la'yahay. Alla jaceylku cajiibsanaa markuu si lama filaanaa kuu galo.
Waa inaa xaafadda iska aadaa, keligay inta waan ku caajisay.
Waa inaa qoftii aan wacaa. Alla aabe, aabe saacada maxaa keenay tolo? Aabe.
Wiilkayga, alaabtii hadaayi kuu dhiibaayey oo saaxiibkay ugey ku dhahay?
Haa aabe, waan u geeyey, laakiin asiga ma joogin, naagtiisaan u dhiibay.
Wiil fiican ayaad tahay marba haddii alaabtaas naga geysay.
Haa, waa sidaas aabe macaan.
Ay wiilkayga, waan sii baxay. Walaalkaaga cashiradiisa kasii fiiri, cuntona sii.
Aabeyga cajiibsanaa. Haya aabe, aniga ayuu ogtahay.
Okay wiilkaygii, aniga shaqada aan sii aadayaa, kheyraa kuu dhaafay.
Haya aabe, adigana isalaali. Aabbuhu waa furaha guriga, sidoo kale waa mid waxgarad ah, xitaa i fahmi karo. Laakiin waa inaan gabadhii aan wacaa, aanu sheegaa wax walba markaas jiro. Halow Ikraan.
Haa aboowe, xaabsada miyaa?
Haa qurxe, laakiin sidee ku gaatay?
Codkaaga ayaan dareemay, maxaa haysaa yarow?
Waxna qurxe, laakiin waxaa xiise zaa'id igu jiray adiga la hadalkaaga.
Sidoo kale aboowe, farxad ayay ii tahay inaan adiga kula sheekeysanayo.
Sidoo kale qurxe, laakiin codkaaga markii caadi loo maqlaayo iyo marka kale labadaba way kala macaan badan yihiin, ee maxaa sababay qurxe?
Yarow, dhibkayga dhaaf, cod meesha kuma haayee.
Waxaanba ka cabsanayaa inay maalin walba codkaaga ay noqotiin ii noqoto.
Mar walba oo ii baahan tahay diyaar ayaan ku ahay. Marba haddaan adiga kula hadlayo, farxad kale ii dhiman maba jirto.
Ma sidaasa? Anigana maalin walba waan ku soo wacayaa qurxe.
Aniga waan kaa qaban doonaa maalin walba aan arko koolkaaga.
Cod aan deganaan ku dareema ayaa tahay.
Abaay, maxay tahay moobeelka aad waqtigan ku hadlaysid?
Ya, walaalkeed soo maahan? Alla walaalkeed inaan koolka saarana hadduu ogaada ka waran.
Aboowe, caadi leh, saaxiibteeda ayaa la hadlaya.
Mariise, hooyadaa ku baane, orod caanbax, saaxiibtaa usoo laabay.
Haye aboowe, hadda ayaan baxayaa.
Kacaya ku arkay, waxaa rabtaa markaana baxo inaa mobeelkaas warka qabsatay miya?
Ya, codkii walaalkeed soo maahan?
Maya walaal, sidaas ma ahan.
Orod kacay, ana ay fiirinay.
Haye walaal. Walaalkeyga aad ayuu igu adkeynayaa, maxaa waaye?
Okay, soc yiri, hooya ku wicis, u tag.
Xaabsadow, demi demi, waa ku baryaa.
Moobeelkan meesha ugu tagtay maxaa waaye? Iyadan ilbaabkay taagan tahay. Waxaan umaleeyaa inaa moobeelkan wax ku qarinayso, waa inaa fiiriyaa. Yaa waa qofkan koolka eeda saaran tahay?
Xaabsadow, demi demi, waa ku baryaa.
Waa inaa ogaadaa qofka koolkan saaran yahay, inuu wiil yahay, inay gabar tahay. Halo, halo, yaa waay?
Ya, walaalkeed soo maahan? Aniga maa waala markaan la hadlaayo. Wuxuu rabaa miyaa gabadh inuu mobilka qaado, anigana codkeedaan waayo.
Maxay tahay qofkaan hadlaynin?
Walaal Riyaad wuxuu iska dhaadhacsiiyey in walaashiis ay la hadlaysay gabar ay saaxiibo yihiin. Alla jeceela, jaceylku wuxuu kugu beerayaa cabsi. Waxaan rabay inaan iyada la hadlo oo arrintan ka dhaadhacsiiyo, laakiin mar weliba waxaa imaanaya waxaadan adiga filanaynin. Laakiin waxaan rajaynayaa inay kheyr ku dhammaan doonto.
Aboow, saan ku wada hadli karno, waa inuu beri beerta nuskeega keen.
Hay qurahay, beri nuskee keen, ani adi beerta.
Okay, bye.
Beri haddii la gaaro, wax walboo qalbigayga ku jira ma ka qarsan doone, waan la wadaagi doonaa.
Waa jaanis weyn aan kaga faa'iideysan karo oo wiilkan aan ugu sheegi karo jaceylkan u qaaday.
Hadda ayaan yara baqayaa, bal ka waran haddii beri la gaaro, sideen ugu sheegan doonaa jaceylkan u qaaday? Laakiin dhib ma lahan, wax weliba way iska hagaagi doonaan.
Daacadnimadeeda ayaa ku guuleysan doonaa oo hanan doonaa wiilkaas.
Sidaasaa rajeynaa. Dhanka kale, Xamsaani wuxuu sii wacayaa gabadhii uu rabay.
Qurxey, beri saan filayo beerta waad imaan kartaa, arrin yar ayaan kaa lahaa.
Diyaar waay aboowe, waan imaan doonaa, ha ka baqin.
Haya abaayo, waa inoo beri, waan ku sugaa.
Alla jaceylku cajiibsanaa markaad haysatid ruux ku fahma, weliba sida adiga jeceshahay kuu fahma, waxaad tahay qof guulaysta. Waxaan joognaa maalinta ballanta. Xabiibo waxay inta ku sugaysaa Xamsaani. Gabadhan ayaan weydiin doonaa, sug. Ee abaayo, fiiri. Waxaan kaa rabay. Abaayo, waxaan u baahnaa qaybta martida lagu sugo.
Maxaa dhahday? Ma ku fahmin aboowe.
Qaybta martida lagu sugo ma ii sheegi kartaa?
Ma anigoo keliya ayay la tahay codkan deganaanta leh oo wiilkan leeyahay indhaha naxariista leh? Waaba kala garan lahaa xitaa meesha joogo. Aboowe, qaybta martida dhankaas waaye.
Waa mahadsan tahay, laakiin hadalkaad ku kor fikiraysid jooji.
Qof indhahan arkay maaba hadal banaan, waaba isku dhexyaa caadi ah. Waaba ka helay run ahaantii, wuxuu leeyahay indho soo jiidasho leh.
Muxuu kaa sameeyey oo aad saas dhan ugu fiirinaysaa?
Waaba ka helay run ahaantii, wuxuu leeyahay indho soo jiidasho leh.
Oo run miyay kaa tahay? Hadda ma ka heshay?
Haa, dabcan waa ka helay. Eebee ma ku sheegi lahaa?
Waan gartay. Eyga shaxda aan gabadhan ka lahaa wuu iga khasaariyey. Hadda sideen ugu dhaadhacsiin karaa inaan jeclahay?
Ee saaxiib, ka waran, siduu ku leeyahay adi ahaan?
Wixii adiga aad dooratay ma xumaan kara, saaxiib. Hal mar yaa dhexgeeya qalbigayga, xitaa ma ku fikiri lahayn qof kale inay su'aal iga weydiiso.
Dhanka kale, Ikraan waxay sugaysaa Xaabsade oo uu ku balmiyey beertana wadda. Iyadoo aysan filanaynin ayaa Xaabsade u imaaday. Lama filaan ayaan uga dhigaa. Waxaa laga yaabaa soo daahitaankayga xitaa inay ilowdo. Dhehi maluulaay. Horta sug balan kusoo wareegsadee. Hadal walboo macaan badan oo aan adiga kugu talgalay istaag kuma dhammayn kare. Sida coosku cagaaran yahay, midabka madoogana uu yahay midabka ugu quruxda badan adduunka, ayaad adigana khaas u tahay.
Yarow, waxba ha is sabanin ee intay ku soo daahday?
Jaam yar ayaan galay, saas ayaan kusoo daahay. Intee hadalka ugu bilaabaa talo?
Sideen ugu sheegaa jaceylkaan u qabo? Fiiri, wax inaan kuu sheega ayaan rabaa.
Adiga koo ku hormar.
Maya, adiga ii sheeg, adiga ayaan kuu codeeyay.
Okay, aniga ayaan isku dayi doonaa. Waan ogahay, noloshan aad ayay u dhib badan tahay. Cid walibana waxay baadigoob ugu jirtaa naftiisa naftii ku habbooneed inuu helo. Waan kaa helay.
Maxaa idhaahdee? Iigu soo celi, yarow.
Waan kaa helay. Weliba maalinta ugu horreysay aan indhahaaga arkay ayaan kala wareeray, oo weliba waxaan ilaabay meesha aan taagnaa xaqiiqdii.
Daacad haddaan ka hadlo, aniga xataa waan kaa helay. Qaab aan kugu sheegto ayaa maanta dhan raadinayay.
Naxariis dhammaystiran ayaa tahay iyo weliba la joog qurux badan. Intaan adiga ku haysto wax kale oo ii dhima ma jiro.
Farxaddeeda lama soo koobi karo.